Waxaa toos ugu duulay oo u qabsaday ooba degay oo maamul ka samaystay isbahaysigii SNA oo uu Caydiid hoggaamin jiray. Waxaan ogsoonnahay in gobolka Baay uu guddoomiye gobol u magacaabay Caydiid, u magacaabay nin dhintay oo ka mid ahaa la taliyayaashiisii oo la yidhaahdo Maxamed Faarax Jimcaale oo Sacad ah ayaa gobolka Baay guddoomiye ka ahaa. Marka aan xaqiiqda dhabta aan ka hadalno wey, dhibaato badan kadib, rafaad badan kadib, waxay ku guulaysteen inay iska soo saaraan nimankaas dul deganaa gobolkooda iyo deegaankooda dul deganaa ee dhaca ku hayay, boob ku hayay, hantida ka dhacaayay, gabdhaha ka kufsanayay, beeraha iyo ay abuurkoodii bukaartii ay duugteenna ka qodanaya, ka qaadahayo. Wixii dhacay dalkan ka dhacay annagoo goobjoogaan u ahayd. Mar labaad ayaa waxaa ku laabtay markuu Caydiid dhintay wiilkiisii Xuseen Caydiid oo isbahaysigii sidii uu u dhisan yahay u wata ayay mar kale ku laabteen gobollada Baay iyo Bakool. Tabtii ayay u qabsadeen. Markaas kadib dee dad deegaankoodii la kor degay oo la qabsaday oo la gumaysto, waxay samayhayaan cid walba oo ay kaasho karaan ayay kaashanhayaan. Haba sii ahaatee in uu jiray markaas qorsho la rabo in Etoobiya lagu duulo oo jabhado lagu dhex abuuro. Saas daraaddeed nimankii jabhaddii RRA la baxday, ayagoo gacan ka helaya dowladda Etoobiya, ayaa waxay weerar ku soo qaadeen gobolladii laga haystay Baay iyo Bakool. Waa iska soo saareen Xuseen Caydiid iyo jabhaddii uu watay. Waxaan qiyaasayaa dagaalkaas maalintaas dhacay in meeshaas looga qabsaday nimankii SNA ee Xuseen Caydiid tigniko qiyaastii ilaa 100 iyo abaaf kor u dhaafaysa ah in maalintaas laga qabsaday, qaarkood ay soo lugeeyeen. Waxaa ka mid ah dadka soo lugeeyey oo madaxda ahaa ka mid a oo meeshaas joogay laftigiisu Xuseen Caydiid uu ku qayaanay oo yidhi lacag ayaa Liibiya ka imaanaysaa, Liibiya lacag laga soo diraa oo lacag noo imaanaysaa, garoonka Baydhabo ka soo degaysaa, halkaas laisugu yimaado. Markaasaa ganacsato badan, rag badan oo qandaraas qaadanaya oo fara badan oo lacagta anaa soo gelbihaya, anaa soo gelbihaya, yaa meeshii waxaa laisugu geeyey intaasoo kunoo tignika. Dadka maalintaas soo lugeeyey ee baabuurta ka soo carartay waxaa ka mid a, Allah u naxariistee, ninkii la dhihi jiray iska lahaa hoteelka Saxafi iska lahaa, Cabdirashiid Shire Ilkayte ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a raggii soo lugeeyey ee soo jabay maalintaas korneelkii, Allah u naxariistee, Cabdi Warsame Isaaq. Habjaq badan ayaa ka dhacay. Qaar baa dameero lagu soo qaaday, qaar baa la soo qariyey oo duurka ku dhumay. Goobjoogaan u ahayn waxaasu dhan, goobjoogaan u ahayn. Intaasu waxay ahayd dhulkaas dadka masaakiintaa RRA ama Baay iyo Bakool in la kor dego, dhulkoodana la qaato. Mid ka yimid dhagaxa ka yimid iyo dhul aan beer ahayn ka yimid inuu ku dul habsado ayay qasadku ahayd. Maanta oo aan joogno maanta Shabeellada Hoose, maanta markaan ka hadalno dhulka Shabeellada Hoose, meelihii lagu habsaday oo USC qabsatay ayay kow ka tahay, weliba ugu darna dhibaato ugu dar la gaarsiiyey. Waxaan ogsoonnahay dad badan oo beerihii laga dhacay oo nool oo jooga oo la dilay, qaarkood faracooda ay joogaan. Waxaan ogsoonnahay beerihii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd, sidii shirkaddii Soomaaliya iyo Libiya ka dhexeyso la jira Libsoma, beertii agoontii Falastiin, Beertii ciidanka asluubta, beertii ciidanka mataqaanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, beertii warshaddii Etop ay lahayd, beertii uu lahaa wasiirkii hore gaashaandhigga ee Masaarida Cabdulxaliim Abuukhazaala uu lahaa, maarshaalka uu lahaa, Maxamed Siyaad Barre uu giftiga u siiyey. Waxaasoo dhan iyo beerihii ay lahaayeen Talyaaniga ay lahaayeen, Muqdisho ku noolaa ay lahaayeen, waxaa ku habsaday USC. Haddii ay wax soo saar fiican ay beeri lahaayeen, iyagu wixii ay xaaraan ay yihiin waxbay ahaan laheede. Beerihii waxaa lagu abuuray oo ku tallaalan daroogo uu ka mid yahay xashiishka, oo ay ka mid tahay herowiinka, oo ay ka mid tahay kokeynka ayaa beerihii lagu abuuray. Daroogadaasoo qaarna Muqdisho la keeno, qaarna loo dhoofiyo, East Africa loo dhoofiyo kiiladii.